Laga reebo oo ay inoo caddahay Xinifoo barakacayaasha iska haysta oo isagoo madoobaa casaaday maalinta layaa Kulmiya laysku haystaa uu noqdo nin hashiisii lagu haysto oo uu shaqadii qaranka iyo xasanaadkii qaranka uu hayay ka soo cararo oo uu yimaado goobaha fagaaraha iyo saxaafadda oo uu u dagaalamo sidii nin candidate ah oo difaacanaya kursigiisa iyo hay'adiisa barakacaha, oo difaacanaya lacagtiisana uu ku casaaday oo iska guranayo, oo uu waxa weeye ina bixiyo inankiisu halkan ka soo kaco oo uu u soo kaco siduu carruurta u boobi lahaa, loo xidhxidhi lahaa, ee inamada nayuu Hargeysa ku dhashay loo caburin lahaa, loo odhan lahaa baabuur baa ina jiidhaysa, ee inamada waxa weeye ku dhashay waxa weeye Sinai Hargeysa la yidhahdo waa layni laynaya, waa layni qabqabanaya, waa layni xidhayaa, shabaglayaa loo diyaarsan lahaa, sidii dadkii reer Somaliland ee xorta ahaa looga dhigi lahaa dad hostage ah ama maxaabiisa oo dadka danaha gaarkaa leh ee Hidadhowr habeenkii badeecadda ku soo caba ee abayuuska carruurta Hidadhowr ku soo sameeya turkada leydhka loogu soo shido inay ku soo dareeraan danta 60 milyan ee qof ee sharciyadda leh, ee baarlamaanka leh, ee dastuurka leh, ee waxa weeye loo wada taagan yahay shacabka in la majara habaabiyo, la boobo, la isugu yimaado, sixir lagu akhriyo, ceelka Geed Deeble waxa weeye sixir lagu rido, dadka la foorariyo, qofka la arkay ee soo jeeda waxa weeye cambaar loo sameeyo, cadowga gudaha iyo cadowga cirka laga wada dhigo, qof kastaba hadal argagixisaa loo soo dhiibo, hadal mushkuladaysan la waxeeyo, naxli rag iyo dumar loo soo wada kaco, islaamo okiyaalo waaweyn lasoo fadhiisiiyo, odayaal waxa weeye bargo'a lasoo fadhiisiiyo, kuwo cumaamado meelahan tabliiqa looga soo qaaday lasoo fadhiisiiyo, waxa weeye ummadda layska wada horkeeno, la cadibo ninkaa iyo inankiisa iyo inadeerkii ay dalkeenna dhan ee 60 milyan ee qof aynu ku nool lahay lagu ciyaaro football. Waynu isla wada aragnaa kulligeen. That is true, that is a life, that is a history. Waxaan inii sheegaya groupka la shaqeeya ee dhinaca dowladda kala shaqeeya. Anigu ma aqaano qof jeclaysi, anigu ma aqaano qolo jeclaysi, anigu ma aqaano reer jeclaysi. Waxaan aqaanaa dastuurka. Maadaama aan dastuurka lagu dhaqmayn, waxaynu nahay reero. Nin inoo samaysan maayo shan caada qaato oo ku gadaaman inoo samaysan maayo. Waxa weeye inta bakiinada ugu jirta ugu sokaysa waxa weeye waa ina Waran Cadde, waa Adna, waxa weeye waa ina Kaahin, waa group isku wada xidhan, waa Gaboose. Waxa weeye waa ragga daawada Somaliland la keeno. Marka Somaliland daawada la keeno, waa afarta cusbitaal ee waaweyna loo qaybiyo daawadii dadka lagu daaweyn lahaa. Daawada dadka gaalada ah ee kiniisadaha ka soo addimay ee dhalow dhalow jalisyada sitaa ay dadka muslimka ee tabaalaysan u soo garteenee loo soo qaaday, loo keenay afarta cusbitaal ee Adna iyo Gaboose iyo leh qaybsada inay danta qarankana inoo hor socdaan. Ma jiro meeshan Somaliland dad Ilaahay dartii u socdaa ma jiro. Qof waliba wuxuu haystaa envelope interest wax la yidhahdo haystaa. Wuxuu ku dagaalamaya qof walba envelope interestkiisa. 80 jirka waxaanu lahayn iska qaadan jiray iyo 90 jirka waxaanu lahayn iska qaadan jiray. Wuxuu u taagan yahay weligiiba inuu sidaa 20 jirka usii dulmo oo yidhaahdo nabad baa ina deeqdaa, nabad baa naasna luuga leh, maanta dalku meel xun buu marayaa, we are no go back, we are no go front, Somaliland independence individual. Waa la iska wada hadlinayaa. Daawada Somaliland loo soo qaado waa la kala qaybsadaa. Daawada Somaliland loo soo qaado waa la kala qaybsadaa, si sharciyeysan baa loo kala qaybsadaa. Ina Gaafaadhi waxba kama bedeli karo. Wasaaradda gaashaandhigu ciidamada saraakiisha ahi ay qaataan ee caaglaha ah waxba kama bedeli karaan. Jananka la keenaa wasaaradda gaashaandhigga ciidamada caaglayaasha lagu qaato waxba kama bedeli karo. Taliya guuto kastaa wuxuu leeyahay 200 oo nin oo gaar u qaato, lacagteeda qaato. Jananku wuxuu leeyahay 5000 oo nin oo lama taabtaana. Waxa weeye lacagtaasaa la iska gurtaa. Ina Nuuxtaani ninka la yihahdaa London wuxuu ku leeyahay dabaqyada ugu waaweyn oo waxa weeye lagu qiyaaso hantida uu dabaqyada London ku dhistay waxaa lagu qiyaasaa 29 milyan oo gini baa lagu qiyaasaa. Inantiisu waxay wadataa 2024 BMW bay wadataa. Isaguna weli wuxuu hor taagan yahay taliska guudo. Wuxuu sugayaa islaamaha isxilqaame ee Gebili ka keenaya hadhuurka iyo islaamaha isxilqaame ee suuqa Shiraaqla jooga ee teendhooyinka iyo tooshashka iyo kabaha sida inuu ka urursado oo uu sii kaashgaraysto oo uu akoonnadiisii u gaarkaa ku shubto. Dadka ina haysta, ina dhibaataynaya, ina curyaamiyey, mustaqbalkeennii ka hor yimi, nolosheennii ka hor yimi, wixii aynu waa Tamil Tigers. Way ka xun yihin, waa dad xun wey. Anigu dad badan oo dad wanaagsan u taqaaniin baan aqaanaa. Waxa weeye shaxdan wax ka dhiga. Waxa weeye waa loo Hargeysa beri hore xaafada laga dhigay.
Wixii Siine iyo xaggaa la xidhiidha Adnaa loo qaybiyey. Waxaa la yidhahda New Hargeysa waxaa loo qaybiyey ina Waran Cadde iyo Genaraal Dabagale. Waa dad la qaybsaday weeye. Cusbitaallada lacagta Somaliland, daawada 6da bilood ee lagu caawiyo dadka waxa weeye daawada 6da bilood ee lagu caawiyo dadka reer Somaliland ee dhiigkarka iyo sonkorta iyo kolestaroolka iyo beer xanuunka iyo wadna xanuunka iyo kansarka iyo dhiig joojinta iyo faytamiinka iyo waxa lagu caawiyo, cusbitaalladaasaa la kala dhigta. Caawaan inii sheegaya cusbitaallada kaa Gaboose, weli Gaboose buuqaya may aragteen? Maalinta loo yeedhaa baa lagu yidhahdaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, aan isdiiqsiina hadalka. Walaalayaal, walaalayaal, waynu la wada soconnaa. Annaga waan soo jamhadaynay walaalayaal, annaga waan soo dhibaatoonnay walaalayaal, annaga waan soo barakacnay walaalayaal, annaga waan soo dhibaatoonnay walaalayaal, annaga dhaawac waan soo aragnay walaalayaal, annaga dhimasho waan soo aragnay walaalayaal, annagu waan soo aragnay xaqiiqada. Waxa weeye aadamuhu uu leeyahay, aadamaha waxaa jira qofka sida dhabtaa ugu damqada bulshadiisa inuu yahay qof u bisil oo soo arkay oo taaban kara qadhaadh kasta oo ay noloshu leedahay. Waxaan xusuustaa xilli xilliyada ka mid ah oo aanu odhan jiray, talow nasiibkiinu ma idin siinayaa dadkiinoo xora iyo dalkiinoo xora inaa nasiib u heshaan idinkoo nooloo aragtaan. Waxaana gubaya oo na taabanaya oo aanu hadhiya habeenba u seexan laana markaanu aragno, marka aanu ka baxno waxa weeye marxalad ka baxnaba inaanu soo gelayno marxalad marxaladii hore nagaga gedisan. Waxaa inoo muuqata walaalayaal, runtii caawa halkan waxaan rabaa inaynu uga faataxayno mujaahidiintii gobonnimo dirirka dhaliyey calankan in Ilaahay naxariistii u siyaadiyo. Waynu ognahay kolleyba way jannaysan yihin oo waxay ahaayeen kuwa doonaya inay naga dulqaadaan wahab iyo cunfi inagu habsaday oo dictator. In Ilaahay naxariista u siyaadiyo dhammaantoodba oo uu Ilaahay ugu deeqo raxmaad aan guraynin. Walaalayaal, waxaan rabaa oo kale inaynu isku guubaabinno. Dowlad baa xumaata, laakiin shacab ma xumaado. Waxaa xumaata dowlad, shacbi ma xumaado. Waxaynu arkaynaa dowladda aynu dooranay inay xumaatay. Waxaynu arkaynaa madaxweyne inoo la dhaqmay sidii Maxamed Siyaad Barre, oo inankiisa horteenna inoo ugu xidhay janan, oo inankiisa horteenna ugu dhiibtay hay-addii ugu muhiimsanayd ee qaranku lahaa, oo inankiisu hortiisa inagu abayuusayo oo uu ku abayuusayo bulshadeenna iyo shacabweynaheenii reer Somaliland ku abayuusayo oo aan qabanayn, oo isagu uu telefoon weliba u dirayo oo uu weliba isagu balaanka siinayo oo odhanayo sidan wax u wada baynu arkaynaa. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa dadka reer Hargeysa ee loo qaybsaday asnaamta la caabudo si noloshooda loo lumiyo. Maalinta la yidhaha Somaliland baa laga hadlayaabaa in la odhanayaa kaala ina Waran Caddo, adiguna Oromo sheego, hooye Adnay soo kaco, ictiraafkiiyo dadka la hadalo, istajiyo aqoonsigii baa lasoo sheegay. Gaboosow soo kaco, waxaa taa ururada iyo dimuqraadiyaadda waa loo haraadanya, waa in la sameeyaa. Gurigeed baa ay soo wada kaca gruubkeenni waxaan dadka iska cuni jiray ee fogan jiray uu isu keenaa wixiibaa dadkiibaa inugu toosay aan keen waxay nagaga dhuntaan. Gaboosow hadalo, waxaa taa xalay dood baan ka qayb galay la yidhaahdo Voice America. Waxaan soo ogaaday jiritaankii Somaliland waxa weeye meel fiican maraaya, dadkeennana waynu nuuraynaa, kulligeen labaniyad baynu wada xaaraynaa. Meel alaalayo meel aynu u soconnaana walaalayaal ma jirto. Meel alaalayo meel aynu u soconno, meel aynu ka soconno, waxaynu hayno, magac aynu hayno, taariikh aynu hayno, sharaf aynu hayno, nasabyad aynu hayno, diin aynu hayno, xuduud aynu hayno, nabadgelyo aynu hayno, dhaqaalo aynu hayno, horumar aynu hayno, waxbarasho aynu hayno, deganaansho aynu hayno, isbeddel aynu hayno. Walaalayaal, intaas midina ma jirto, intaas midina ma jirto. Waxaynu u baahannahay marka inaynaan dhegaysan kuwa xaaraanta ku nool, inaynaan dhegaysan. Hadda maanta shalay waxaa lai sheegayaa Maayer Mooge waraaqda dhulbixinta, marka dhulbixinta lagu samaynaayo $800 baa lagaa qaadaya waraaqda dhulbixinta. $800 ee dollar waa 60% ina Biixi bay u dhacdaa, 40% 40% buu qaataa ina Mooge. Waa wax la kala qaybsanayo weeye, waa caddaan. Ina Mooge isaga wuxuu dheeryahay xaraftanka kale iyo islaan bas ka degtay oo dhaqaaqiqla iyo inuu isla soo yaro sawiro. Waa nin suuqii ku jiro oo aan bullet proof qaadanayn. Wuu iska qaboojin karaa indhaha dadka iyo bulshada, wuu iska qaboojin karaa. Ina yaroo baalashlaa 2 saacadood wuu siin karaa. Wuxuu odhan karaa: "Naga duuba inaad arkaalay, shalay baalashlaha ma samaysay? Ka warran laamigaan sameeyey? Geedkaa ma fuushay? Dhir kalena waan beeraya. Shalay meeshaan rusheeyey ma aragteen? La dhaqdhaqaaqi maayo. Laydh baan samaynaya, bahal baan ku soo xidhay waddada 150-ka inaga duwa, waddo kalaan samaynaya halkaa ka baxda, Sheekh Madar bay gashaa." Waynu arkaynaa, walaalayaal, muwaadiniintii reer Somaliland sidii kudaafadaha looga qaadi jiray magaalada loogu soo shubi jiray ayda, in muwaadiniintii reer Somaliland inta magaalada laga qaado sidii kudaafadaha lagu qubaayo Naasa Hablood, lagu qubaayo Sheekh Madar, Sheekh Cumar, lagu qubaayo waxa weeye buurta kala jaxan dabadeeda. Waa muwaadin qof reer Somaliland oo ex booliisa oo sarkaala oo ka soo shaqeeyay nabadgelyada Somaliland, oo ka soo shaqeeyey booliiska Somaliland, oo ka soo shaqeeyey halgankii SNM, oo awlaadli oo waalidkii oo dhaqaaqi kari laha ay joogaan, in la qaado. Berigii hore waxaanu naqaanay dowladaha hoose, dowladdii Siyaad Barre, dowladaha hoose oo cagafcagafya keenay iyo iskarogooyino kudaafadda qaado magaalada ka fogeeya. Walaalayaal, waxaanu maraynaa muwaadiniintii in dhulkoodii inta la cuno la raro sida kudaafadda oo laga saaray magaalada. Muwaadinkii dalka lahaa ee mudnaanta koowaad lahaa, waxaa weeye meeshii ku noolaa Ilaahay ku asturay, haddii aan waxba loogu daran inta lagu dul iibsaday, in isagiina la qaadayo sida garbageka oo la dhigayo out of city la geynayo. Ilmihii meeshuu iskuulka ka gaadhayay uu baahan yahay transport uu iskuulkii ku yimaado. Ilmuhu meeshuu dhakhtarka ka gaadhayay u baahan yahay transport uu dhakhtarka ku yimaado. Hooyadii waxa weeye labada kune jiidhka la dhuumanaysay labada laanta ee Israa'iil habeenkii talaagada hilibka laguma khamiiriye, waxa weeye saribadda markii lasii xidhay, bal inaad laba lafoodoo yaryaroo guraan guray in yaroo luquna ku hesho, aad carruurta inta waxa weeye soo hoyata aad wax ugu kariso, in la geeyo Naasa Hablood dabadooda oo ay hooyadaasi labadii kun ee ay fiidka ula soo dhukusi jirtay sariibadda, 2000 ay noqoto inay bajaaj ku soo raacdo, cid ka caawinaysaa aanay jirin, transport aanu jirin, dhakhtar ka walwalayaa aanu jirin, abni ka walwalayaa aanu jirin, waxbarasho ka walwalaysaa aanay jirin, daryeel ka walwalayaa aanay jirin. Walaalayaal, waa arkaysaan. Waxaan ku socdaana waa calankan tawxiidkaa wey. Haddaba waxaynu u baahanna oo aynu si tiiraanyala oo murugala doonaynaa inaynu uga wada hadallo dhammaanteenba, inaynu ogaano halka aynu marayno, bulshadeennu marayso. Tani waxay taabanaysaa kuwii u soo halgamay. Tani waxay taabanaysaa kuwii u dhaawacmay. Tani waxay taabanaysaa kuwii u waalid waayey. Tani waxay taabanaysaa kuwii u walaal waayey. Tani waxay taabanaysaa kuwii loo halgamay. Tani waxay taabanaysaa xaqiiqadii aynu ku noolayn inay ka hor timid duruuf adagoo aynaan qaadan karin oo socodsiin karin. Waa inaynu isku guubaabinno, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya, inaynu isku guubaabinno. Adduunku wuxuu leeyahay generation. Generationka waxaa la yidhaahdaa waa safarka nolosha. Marka ay dadku 50 gaadhaan, waxa weeye 50 jirkooda ma haystaan dream ay waxa weeye dib ugu noqon karaan, laakiin waxay haystaan dream inta u harsan inay si sharaf loogu noolaadaan, dadka ka dambeeyana ay uga tagaan wax la taaban karo oo raadahoo fiican oo magaca ay uga tagaan. Waynu arkaynaa, walaal, 80 jirkii aynu doorannay waynu arkaynaa. Inankiisuu yidhi: "Afka duubo, carruurta suuqa ku bob, aniguna madaxweynaan kugu ahaanaya, suldaankana xilka waan ka qaadaya, dadka reer Somalilandna ninaan u hanjabay, ninaan dhulkiisa qaatay, ninaan caagad ku tuuray, ninaan baacsaday, ninaan caayaan ka dhigaya. Doorashana dhici mayso, diinta iyo nasabaddana waan idinka saarayaa. Waxa weeye dhabre gabresaad baan ka soo ducaysanayaa, wagar gaal baa laga dhiibayaa sidii bucur bacayr. Oo waxa weeye waxaan idinka door biday oo aan idinka door biday dhabre gabresaad in gaaladu iiga soo ducayso, kaadi laygu soo rusheeyo." Waa arkaysaan waxa uu inagu waday dalkeenna iyo dadkeenna, walaalayaal, kuwada waa arkaysaan. Tani waa taariikh.